Shabaabka iyo nimankan, maxaan ku rahaa, maaragtay, Ahlu Sunna magaca la baxay waxay ka siman yihiin fakar siyaasi ah oo hub lagu hirgelinayo, awood loo isticmaalayo, dagaal lagu isticmaalayo.
Sheekh Bashiir, maanaan oran karinin Al-Shabaab intay miino meel dhigaan bay ummadan baabi'isaa la kacdaa, laakiin Ahlu Sunna wax qarxinaysa oo miinooyin dad u dhigaysa oo suuqa dadka ku xasuuqaysa maana arag Soomaaliya marka cadaalad loo soo hadlo.
Dhiig daata. Maaragtay, dowladdaa la dagaalamaysid oo ciidankan Soomaaliyeed ama federaal ha ka yimaado ama, maxaan ku rahaa, maamul goboleed ha ka yimaade, askarigan Soomaaliyeed tukanaya miskiinka ah aad la dagaalamaysid, kula dagaalamaysid, maamulkan kaa qabsanhayaa waa dilaysid, hadda dil waa dil wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliya meel kastoo dunida ku joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aanu caawa diiradda ku saarayna, haddii Allaha raxmaanka uu raalli ka noqdo, arrin muhiim ah oo dalkeenna, diinteenna, masiirkooda ah oo ku saabsan culamaaudiinka Soomaaliyeed ee hubaysan, kuwii hore iyo kuwa haatan joogaba, oo aad aragteen Ictisaam, Itixaad, Xisbul Islaami, xisbu kida, xisbu kida, burbur fara badan, dagaal, ugu dambayntiina dhalay Al-Shabaab oo maanta Soomaaliya nabadgelyadeeda halis ku ah, waa sida hadalka loo dhigay ayaanu falanqayn doonaa iyo waxa keenay, cidda mas'uulka ka ahayd, meeqa ayay ururka Itixaad ama Ictisaam ay mas'uul ka ahaayeen inay barbaariyaan wiilal ayagu ubadkoodii iyo carruurtoodii iyo hooyadood u arkay inay ku janno tegayaan oo janno raadis ah. Waxaa kaloo xusin mudan inay jiraan ururo kale sida Ahlusunna Waljamaaca oo ayagu laftigooda si khayru caadiya u hubaysan oo haatanna halis u ah inay dagaal la galaan dowladda Galmudug, maamul goboleedka Galmudug. Sidii looga hortegi lahaa iyo inaan dagaal iyo dab uusan dhicinin ayaanu qaybaha dambe ku eegi doonaa. Si aanu haddaba wax uga ogaano, waxaa la yidhi fas'aluu ahla dikri baa la yidhi. Ictisaam wadaadkii ugu weynaa baa caawa idiin soo casumay, waan aad iyo aad uga mahad celinayno Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo si fiican u taqaanaan, ahna guddoomiyaha hay'adda culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay inaan wax ka weydiiyo islamar ahaantaana madaxa Ictisaam. Sheekh Bashiir, marka hore sharaf iyo karaama ii tahay xilli dambe inaad Muqdisho nagala soo barnaamijka nooga soo biirtid.
Waa mahadsanta, waana dhowahay, baaraka Allahu fiik.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo Al-Shabaab waxay ka dhasheen iyo ururada xagjirka ee diinta Islaamka u nisba sheegta, tababar adinku siiseen iyo colaad aad ku beerteen haddaad tihiin Ictisaam iyo Itixaad, miraheedii baad guranaysaan. Meeqaad mas'uuliyad ka leedi ku leedihiin? Maxaadse ka barateen?
Horta waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Runtii waan kaga mahad celinayaa martiqaadkan, Cabdixafiid, iyo guud ahaanba dadaalka aad ugu jirtid wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, adiga ragga kula midka ah. Runtii dee barnaamijkaana si gaara ayaan u xiiseynayaa, waana kaa mahad celinayaa fikradda iyo soo dhoweynta intaba. Intaas kadib, runtii way jirtaa, anagu Ictisaam waa nahay, maaragtay, laakiin anagu tacbiirka waa dhasheen Shabaab ma aaminsanin. Maxaan ku rahaa, haddii lasoo koobana waxaa weeye anagu dad culummo ah oo dadka diinta ugu yeeraya, dadka diinta baraya ayaanu ahayn. Sidii loo socdana hadda dhibaatooyin badan baa iska dhacay, dalkii baa burburay, duruufo kale cusub baa soo maaragtay ayaa soo darsay. Marka duruufihii maaragtay markii dowladdu burburtay dhashay ayaa waxaa ka yimid dalkiiyo eber ah oo faaruq ah oo dowlad la'aan ah, jabhado qabiilaystayaal ah oo maaragtay xaggii xagga u dagaalamahaya, dadka iska dulminaya, dadka leynhaya, nooc maaragtay haybsooc ah dadkii ku leynhaya. Marka annagoo markii hore dowladda Soomaaliyeed markay jirtay runtii tabanaynay ama maaragtay dareemaynay in dhibna loo geystay ka ducaad ahaan, oo dowladda Soomaaliyeed awooddeedii iyo maarata dhaqaalaheedii iyo maaragtay warbaahinteedii ay u isticmaashay inay dacwada wax ka sheegto, culummadana ay dulmiso, ay qaarkood disho, ay qaarkood xirto, qaarkood maxaanku rahaa ereyo yani cay ay ku dheehan tahay loo isticmaalo, maaragtay sheekooyin laga sameeyo. Runtii annagoo yani xilkaas qabna Ayaa dowladdii jabhadaha ku kacay. Waxaa xusitaan mudan jabhadahaas dowladda ku kacay oo magaca qabiil lahaa, inkastoo ayagu maaragtay magaca qabiilka ay qarsan hayeen oo jabhad kasta maaragtay SS waxaas ay isticmaalaysay.
Waaya.
Annagu ka culamo ahaan mowqifkan wuxuu ahaa jabhadahaasi inay maxaan ku leeyihiin jabhada qabiili ah oo aan lagu biiri karin baan aaminsanayn. Rag yaroo ku biirana runtii waa lagula dagaalamay, waa lagu dayriyey, waa laga diiday.
Waaya.
Maxaa yeelay waxaan u arkeen dowladda ha khaldanaato, laakiin ninkaan la dagaalamaya wuxuu kula dagaalamay mabda kula dagaalami mahaye, qabiil buu kula dagaalamaya. Marka qabiil ka guuro qabiil kale u guur, ama nin dhaalima ka guur oo nin dhaalima kale u guur, wax macnaa mana samaynaynin. Saasoo tahay annagoo iska madluumiin ah oo dowladda ku dulman oo dhib badan naloo geystay oo intaasoo jeer dalka maaragtay ragga la xukumay ayaa dowladda dhacday. Marka markii dowladda ay sii dhacaysay waxaa noo soo baxday in uu maaragtay jaanis imaan karo, in dalka aan ku yeelan karno kaalin intii hore ka badan, oo markaas maxay dacwadiina way fiday, dadkiina way bateen, dowladdina way iska daciiftay noocan ma. Marka anugu dalka ma aanu joogin, oo hadda markaan hadlaayo nin ka mid ah raggii go'aanka qaadanaya ahaan oo hadli maayo, raggii xataa maaragtay la falgelayaan anugu ma aan ahayn. Marka anugu dibaddaan jiray laga bilaabo 88-dii, dalka ma aanu joogin, laakiin dee warka waan haynay. Marka waxaa weeye in dacwadii iyo wixii la waday ay jaanis helaan oo kale ayay u muuqatay. Tii marka waxay keentay annagoo aan u diyaar ahayn inuu dalku maaragtay burburo oo kaalintaas bannaanaanaysa sida loo buuxin lahaa aan la isku diyaarin buu dalkii burburay. Markuu burburana runtii dayac badan baa soo baxay, qofkii naftiisa iyo xataa hantidiisa baa halis ku jirta, ummaddii oo dhan ayaa la boobaya oo la dhacahayaa. Marka tii waxay keentay in wadaadadii qofkii shacabka ahaabaaba hub iska qaatayba, soo garanaysid. Marka in hubkii la iska qaato buu qofku ku khasbanaaday. Kadibna xataa in maaragtay xageeban aadnaa, xataa waxaa dhacday in marka la aaday oo xaggaas maaragtay la bal magaaladii Muqdisho waa halowday, dagaal baa ka socda, lama joogi karo, dagaalkiina kama qayb qaadan karno oo dadka isleenaya isku leenaya maxaan ku qabaaisha anagu maaragtay uma kala helin karno, aan meel gaara u baxno bay naga gaartay. Raggii markaa jooga markaa la tegey, kadibna waa tii ay sii farcantay oo Kismaayo lasii aaday, kadibna Bari lasii aaday.
Waaya.
Runtii in hub la qaado wax la jeclaa ma ahayn, duruufahaasaa keenay. Dadka qaarkood ayaa waxay yidhaahaan hubkaas la qaaday hub wuxuu ahaa fakar Afghanistan laga keenay. Runtii ma uusan ahayn fakarkaas, wuxuu ahaa duruufaa keenay. Shacabka hubka qaada Soomaaliyeed baa laga mid ahaa. Yani ha jireen dad ka yimid Afghanistan oo rabay inay kula daartaan sida Soomaalidu ay tiraaho, oo ayagu afkaar kale aaminsanaa oo dad yar ah, laakiin ragga intooda badan duruufihii burburka dowladda burburtay iyo amnigii halis galay iyo dadkii oo la iska leynhayo iyo in bal maaragtay dalkan burburay maxaa la qaban karaa, si wax loo qabtana waa inaad hub qaadataa.
Waaya.
Horta taas horta bay ka bilaabatay. Kadib maaragtay dagaalaa la galay. Dagaaladaas runtii marka la galahayay dagaalo lagu galay go'aan maamuleed ma aysan ahayn. Dagaalo waxay ahaayeen maaragtay raggii meesha joogay qabsaday ama duruufihii jiray ay keeneen bay ahaayeen, laakiin maaragtay dagaallo laga shiray oo diini ahaan loo baaray, sharci ahaan loo baaray oo wadani ahaan loo baaray ma aysan ahayn.
Waaya.
Duruufo dagaallo waxay ahaayeen raggii joogay bay qabsatay, raggaas ayaa marka maaragtay runtii galay, soo garamaysa.
Waaya.
Marka tii waxay keentay markay dagaalo dhacaan, dagaaladaas dhacay dagaallo muslim iyo gaal ma aysan ahayn. Maxaan ku rahaa ii sheeg, maaragtay dagaallo maxaan ku sida maanta la yahay oo shabaabka oo kale oo dadka gaalaysiina ma aysan ahayn. Dagaallo waxay ahaayeen ku salaysan warjabadaha dadka laga qabto ama la isku dhacayo meel furunti ah inta maaragtay la yimid la isku dhacay bay ka mid ahayd. Dagaallo runtii sharci ahaan loo baara ma aysan ahayn. Markii la isku yimidna si deg degaa loo joojiyey oo garanaysaa dagaalkii Bari waa la joojiyey, kii maxaanku rahaa maaragta ka jiray meelo kale intaasoo mucaskar baa lasoo xiray.
Waaya.
Markii laisku yimid oo laisku soo gaarana Go'aan saxaa la qaatay. Intii la kala maqnaana tillaabooyin runtii aan lagu talagelin baa iska dhacdhacahayay. Kusoo dhawow,
Waayahay, Sheekh Bashiir, khayr Allah kusiiya. Taariikhdaas fog waa kaaga mahad celinaya. Haddaan dib ugu soo noqdo su-aashaydii ahayd, aad tiri tacbiirka Al-Shabaab idinkaa dhalay, kuguma waafaqsani. Haddii inaan dhalin, ma idinla dhasheen? Ma la oran karaa?
Horta midda xoogaa aan sharxo. Waxa weeye horta maaragtay, markii dadka diinta la barayo, qofka diinta baraysaa ama sida uu sheegtay buu u qaadanayaa ama siyaalo kale buu qofku u fahmi karaayo asbaabo kala leh.
Waaya.
Garamaysid. Marka dadka in diinta la baray waa sax, xataa qaarkood maaragtay maxaan ku isnaqaanay, shaki ma laha, macallimiin baa qaar u noqonay. Hadda mathalan xataa waa la qoray, yani maxaan wax qarsoon ma aha, yani maxaan ku rahaa Axmed Godane oo kale in aan maaragtay yani waxaan badnayn Bakistan macallin lagu ahaa, inkastoo marka dib uu naga tegey oo meel kale
Axmed Godane ninkii la dili jiray.
Axmed, ha, Axmed maaragtay runtii marka intii uusan isla abaad u gudbin Karaaji ayuu semester meelahaas uu nala joogay, kadibna wuxuu u gudbay jaamacadda maaragtay ku taala Isla Abaad oo loo yaqaano Jaamacadda Islaamiya Caalamiya, halkaasuu ninkaas ka soo baxay. Marka dadka waxaa la baray oo diinta ahaa oo maaragtay inuu muslim iyo gaal uu jiro, in diinta maaragtay maxaan ku la barto, in diinta la dabaqo, waxyaala saxa wey, asal ahaan wax saxa wey waxaas, ceebna ma aha. Laakiin sida loo dabaqayo iyo sida loo fahmahayo waa qofku maaragtay meelo kale qofka maaragtay laga soo geli karaa. Marka annagu waxaan ceeb kuma lihin in dadka aan diinta barnay oo saxda loo sheegay ayaga, laakiin waxyaa kale ku darsadeen. Waxay ku darsadeenna wax annagu aan u sheegna maahane, wax ka jira adduunka weey oo fakarka qaacidadu, fakarka maaragtay Alqaacida aamintay oo Afghanistan lagu soo karkariyey, fakar caalami buu ahaa. Masaari iyo dad kale baa hogaaminayey, ayagaa fidinayey. Marka halkaasa afkaar kale ka timid. Marka afkaartaasi waa sax, ha cuskato wixii shalay dadka la baray, ha cuskato. Qofka in la yidhaha jannaa jirta, naar baa jirta, wax la bedeli kara maaha. Qofka in la yidhaha jihaad baa jira, wax la bedeli kara maaha. Qofka in la yidhaha muslim iyo gaal baa jira, wax la bedeli kara maaha. Laakiin qofku marka wixii abba la baray oo Qur-aanku sheegayo oo axaadiistu ay sheegayso siduu fasiranayo iyo siduu u baraatigaraynayo ayaa si kale ahaan karta. Keligeenna ma aha, waktigii saxaabada ayaa dhacday. Saxaabadu dad ay wax bareen oo diinta ay bareen oo tawxiidka ay bareen oo maaragtay maxaanku rahaa muslim iyo gaal ay kala bareen ayaa khalad inta fahmeen laftoodii ku jihaaday. Saxaabadii macallimiintooda ahaa bay gaalaysiiyeen oo ku jihaadeen. Marka sida aa maanta noo leedahay maaragtay ragga waxaa barteen ayaa maanta dhibkiisa idin haysta aa noo leedihiin, soo garamaysid. Saasoo kale haddii middaas ay ansaxdo, haddii middaas saxaabaday ku dhacday oo saxaabadu dadkay diinta bareen baa ayaga laftooda gaalaysiiyey oo dhiiggooda banaystay. Marka waxaa la isbarayaa sax ahaan waa jiri karaan, laakiin waxa weeyaan waxa lagu daranayo iyo sidii loo fasirayo iyo sidii loo baratigaraynayo ayaa meelo kale ka imaan kara. Marka annaga shabaabka dhalinyaradaas maxaan ku rahaa dad diinta la baray oo maxaan ku rahaa maaragtay wixii diinta usuusheeda iyo qawaaciddeeda iyo tawxiidkeeda iyo sunnadeeda iyo jihaadkeeda looga sheekeeye wey. Ceebna maa looga sheekeeye, maxaa yeelay diinta Qur-aanka sheegaya, laakiin ayagu waxbay ku darsadeen, way maaragtay maxaan ku rahaa way sii suugaysteen, way sii basbaasiyeen, way sii maxaa maaragtay way marka tafsiir kale iyo badbadin kale ayay geliyeen, taasoo keentay marka maanta waxa ay wadaan runtii. Markay la soo baxeen anagu waa ku diidnay, waa lagu diiday. Markay la soo baxeen waa lagu diiday, waa la dooday, waa la dooday, waa la dooday, waa naga tageen markii dambe. Marka haddii waxaynu isku mid yihiin waa nala joogi lahaayeen, waa naga tageen. Markayna tageenna ummaddii ay gaalaysiinayeen baan ka mid noqonnay, wayna gaalaysiiyeen, dhiiggeenay banaysteen, qaarkeena ayay laayeen, sidii saxaabaduba ardaydii ay wax bareen ay u gaalaysiiyeen, una dileen, una baabi'iyeen. Soo garamaysid. Marka waxaana waa taariikh soo noqnoqoto weeye, oo waxa weeye maaragtay diin khaldanta way imaanaysaa hadday diini jirtoba. Garamaysid.
Waaya, waa gartay. Dabcan waxaa xusid mudan, daawadayaal, Sheekh Bashiir laftigiisu inuu dhowr jeer Ilaahay raxmaanka uu ka badbaashay qaraxyo lala beegsaday, Al-Shabaab ay la beegsadeen, uu ka badbaaday.
Marka Sheekh Bashiir, haddii anagoo adoo soo ururinaya mucaskariintii iyo askartii iyo wadaadadii hubaysnaa iyo dagaalkii iyo isgaalaysiintii iyo in la yidhaahdo kurkaa laiska jafaya, laiska jarayaa, maxaad ka barateen markaad dib hadda u eegtaan wixii oo laga bartay oo darsiga ummaddan Soomaaliyeed diintooda nadiifka ah ee xaniifka ay ugu badbaadi kartaa shubahaadkan iyo dhiiggan la daadsanayana looga badbaadi karaa oo laga barto?
Runtii waa su-aal fiican, waa mahadsan tahay. Saan kuu sheegay, annagu dacwo wadna baa dalkii burburay. Marka waaga maaragta runtii waagaa nagu bariyey, waa ictiraafaynaa, waagaa nagu bariyey wax aanan garanayn ama naga tan weyn ayaa nagu soo faruurmay. Dalka iyo cidlaa baan aragnay, ummadda iyo cidlahaan aragnay, jabhado dadka aan maaragtay u naxariisanayn baan aragnay oo wax kasta samaynhaya. Marka duruuf runtii naga tan weyn oo aad u kharaar baa abuurantay. Marka tii baa keentay in marka qaarkood qofku isku dayo wax aan bislayn. Marka hubka la qaaday iyo sidii loo isticmaalay runtii waxaan bislayn bay ahayd. Saan kuu sheegana, waxa go'aan laga gaaray oo laga tashaday oo la rogrogay ma ahayne, waxay ahayd wax dadkii markaa meesha joogay ama kuwii Kismaayo joogay ama kuwii bari joogay, raggaa meesha ay ku qabsatay unbaa go'aankeeda gaaray. Markii markaa laysku yimid oo laga niqaashana inay khalad tahay baa ragga u soo baxday. Walidaalika waa la joojiyey. Raggii dagaalka dadka geliyana waa la ganaaxay. Ganaax maaragtay maamul ah ayaa lagu soo rogay oo maaragtay jagooyin ay hayaan baa laga qaaday. Maxaan ku lahaa, waxyaalo badan oo maaragtay u fududaan lahaa baa laga adkeeyey. Raggiina waa la ganaaxay, dagaalkiina waa la joojiyey, ayadoo dhalinyarada qaarkood ay diidan yihiin oo rabaan inay maxaan ku rahaa ay dagaalka ay sii wadaan, ayaa odayaashii iyo culammadii joojiya yidhaaheen garatay. Markaasoo taasoo keentay in dacwadii loo noqdo oo dadka aan lala dagaalamin, laakiin dadka dacwo loogu noqdo. Taasoo macnaheedu yahay ficilka saxda ah oo aan wadnay waa kii markii dowladdu ay jirtay kaan wadnay oo dacwada ahaa, wax u sheega ahaa, kaasaa sax ahaa. Duruufihii iyo burburka dowladda ka dhashay iyo hubkii la qaadana duruufaha keenay ma ahane, waddo saxa ma ahayn. Isla markiina waa la habeeyey, waa la daawey, waa laga noqday, dacwadii baa loo noqday. Maantana dacwada la haysto oo meel kasta ka fiday oo meel kasta gaartay, runtii ragga wadaa waa ragga ayaga aweeye oo dadkii u soo noqday, dadkii isfahmeen, dadkii iscafiyeen, ee diinta bareen, qur-aanka bareen, kuna dhex jiraan weeye. Marka runtii waxa weeye waxaa noga soo baxda annaga ficilka qofka shiikha ahi shaqada u fiican uu qaban karaa waa dacwo, waa wax u sheeg weeye. Marka maanta cid kastoo yani hub wadata oo isle hubkaas diinta ugu adeeg isleh oo isleh maaragtay shacabka Soomaaliyeed yani qori u qaado isleh, waxaan leenahay waa lagu soo gubtay, faa'iido ma laha. Dhiig xaaraana baa daadinaysaa, dad baa dulminaysaa, waxaan lagu diran oo diinta kuu diran oo Ilaahay kuu dirin ayaa isi saaraysaa, taasoo dulmi noqonaysa, diinta magaceeda baa ku cayaaraysaa. Marka waxa weeyaan shabaabku markay naga diideen hubkii bay qaateen, waa garanaysaa. Markay hubkii qaateen oo jihaad aan loo dirsan ay galeen, ummaddii intii kale marka bay iska hor yimaadeen, soo garanaysa. Marka shaqada jihaadka ummaddaa iska leh. Jihaadku shaqo kooxeed maaha, shaqo maarata jamaaco maaha, waa shaqo ummadeed weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay yeelayso, cidday la dagaalamayso iyo cidday deenayso, waa qaraar ummadda u taallo weeye, qaraar koox u yaalla maaha. Marka wahaakada marka adiga ama shabaabka dheh ama qolo kala dheh, waxa weeyaan koox kasta oo isku dayaysa inay ummadda mas-uuliyaddeeda ayadu qaadato waa khalad. Khaladkaas annagaa soo aragnay in la iska daayo wey.
Waa gartay. Haatan waxaa jira marka Shabaab laga soo tago Ahlusunna Waljamaaca oo dib ugu soo noqday deegaamo ay horey uga talin jireen, dhowr iyo toban sano ay deganaayeen. Aad iyo aad ayay u hubaysan yihiin, ayaga iyo dowladdii Galmudug ayay ka dhex taagan tahay. Ciidamo qalaad oo ciidamo qalaad aan odhan, ciidamo dowladda dhexe ay soo dirtay ayaa jooga iyo saraakiil Galmudug. Xiisaddu cirka ayay isku shareertay. Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir iyo raggaas culamaa udiinka ee Ahlusunna Waljamaaca ama culummadaas dariiqooyinka suufiyiinta ah, maadaama aad daladii guddoomiyaheeda tahay, wax xiriirood la samayseen oo aad leedihiin war annagaa waxaan faraha kaga gubanaye, Kaalay aanu wada hadalno, arrinta nabad lagu dhameeyo oo Galmudug yaan dhiig ka daadanin. Inta dad dhimatay baa dad nagu filan Soomaaliya haddaan nahay.
Runtii waa ka xumaa inaan ku yidhaaho horta aan xiriir toosa ma lihin, laakiin fartiinta dad kale ayaan runtii u marinay oo codkeena meelo kale ayaan ka sheegnay, mas-uuliyiintana waa la hadalnay, ayaguna culummo kale dabcan warkooda ayaan maaragtay warkeena usii marsiinay, waana u sheegnay in waxaan maaragtay diin ahaan ay khalad ay yihiin. Waxa weeye annagu maaragtay markii shalay hubka la qaadahayey waddan aan dowlad lahayn buu ahaa. Taas baa keentay, duruufahaasaa keenay oo qofku xataa naftiisa uu ku waardiyeynayo, soo garamaysid. Laakiin maanta dalkii dowlad buu leeyahay, ama federaal ha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaato. Marka dowlad goboleedku waa dowladda dadku ay doorteen, dadku ay raalli ka yihiin weeye. Ayada ayaa awoodda maamul iska leh, ayada ayaa siyaasadda la dagaalanka Shabaab iska leh, soo garamaysid. Marka koox kale oo ka hoos samaysan dowladda oo hubaysan oo aan dowladda ahayn, runtii qaanuun iyo maarata diintuna ma ogola, qaanuunkuna wax ogol yahay maaha. Aduu shacab baa tahay, shacab baa tahay adiga.
Sheekh Bashiir, Raalli ka dhexgala. Diintu waxay ogoshahay u imaanaynaa. Waxaanu ognahay Ahlusunna Waljamaaca in ay deegaamaday joogeen Al-Shabaab ka xoreeyeen, waa say hadalka u dhigeen, shacabkuna ay nabad ku noolaa deegaamadaas ay joogaan. Hadday soo halgameen oo soo dadaaleen, in la tixgeliyo oo la soo dhoweeyo, laakiin hubkan iyo rasaastan ay wataan ay noqdaan rasaas dowladdu ay maamusho oo ayagu ay ka mid noqdaan dadkii la waardiinayey, ma waysan kula habboonayn?
Hadda waaba saas ba waaba ahaayeenba nimankan meesha waa maamulahayeen, kadibna ma waa tii la heshiiyey, waa tii maamulka la sameeyey, halkaasay ku dhammaatay. Marka ayagoo shacab ah inay hadda isa soo hubeeyaan oo ay maaragtay dagaal bilaabo, runtii shay munaasaba ma aha, garamaysa. Tan kale waxaa weeye annaga runtii laba khalad runtii baan galnay, ama laba khalad ayay gelayaan dadka wadaadada ah oo hubka sida.
Waay.
Mid waxaa weeye, saan kuu sheegay, go'aanka ummadda oo lala wareego, go'aanka ummadda oo koox sheegato sax ma aha. Hadda deegaanka asaga ah, deegaankaas Soomaali maanta waa deegaan deegaan ama maanta Soomaali maaragtay laisu qarin maayo, waa beelo beelo, soo garamaysid.
Waa ko.
Marka Galmudug waa 11 qabiil baa dhistay, soo garamaysid.
Waa saas.
Ee 11 jamaaco ma aha, 11 fakar ma aha, waa 11 qabiil weeye. Marka waxaa laga duulahayo, waxaa lagu salaynayaa fakar ma aha. Fakarkaas ama suufi ha ahaado ama salafi ha ahaado ama wax kale ha ahaado, lagu salayn maayo. Waxaa lagu salaynaya waxa weeyaan waa qabiil weeye. Marka qabiilkiina dowladda waa ku jira, waana aqbalay, waana ka mid yahay. Marka nimankaa marka maxay yihiin? Waxay raadinayaan yay wax u raadinayaan? Ciday wax u raadinayaan cid ka maqan miyaa jirta meesha? Ma aha. Marka waa khaldan yihiin moogta, maxaa yeele qaybtii way dhacday, qaybtiina waa la kala qaatay, sida lagu kala qaybtana lagu kala qaatana hab qabiil bay ahayd. Marka cidda wax ka maqan yihiin ay u doodayaan waa ciddee? Hadday yidhaahaan qabiil, qabiilkii dee waa diidayba, ayagaa hadlahayey, soo garamaysid. Hadday yidhaahaan koox baan nahay, meeshaan koox koox lagu qaybin mayn. Soomaaliya markay isdagaalamaysay oo dalku burburahayey, feker ma ahayn ee qabiil buu ahaa, soo ma ahayn?
Waa saas.
Saas waa mogta, jabhado waxay ahaayeen, jabhada qabiilaysan bay ahaayeen. Marka Soomaaliya qabiil qabiil bay isku dagaashay. Xalkeeduna waa in qabiil qabiilka isdagaalay inay isfahmaan bay ka bilaabataa. Kadib hala maaragta hasii fiicneeyo, hala fiicneeyo oo qabiilka ha laga guuro oo axzaab ha loo guuro oo afkaar ha loo guuro, waa sax. Laakiin horta waxay ka bilaabanaysaa waxay ahayd wixii dagaalamay oo magacyadii dagaalamay oo qabaa'ilka ah baa la heshiisiinayaa hadda.
Waay.
Marka yani Ahlusunna Waljamaaca, inkastoo magacaas magac la wada leeyahay uu yahay, laakiin ayagaa la baxaye, hadday koox yihiin hadda qaybtu koox kuma salaysana, lagumana salayn, garamaysid.
Waay.
Waxaa lagu saleeyey waxa weye waa deegaan, waa qabiil, qabiilkiina qaybtiisii wuu haysta, waana ay hadleen. Marka cidda ay u hadlahayaan ay u doodayaan waa ciddee? Tan kale waxaa weeye maaragtay aan rabo inaan kuu baarujiyo oo runtii khalad ah, waxa weeyaan waan soo dagaalamay ee waxa laysiiyo, waa fakar khalada weeye.
Waay.
Fakarka ah waan soo dagaalamay, waan u soo cabbay, kaadi baan u soo cabbay, maxaan ku anaa u soo jabhadeeyey, soo garamaysid.
Waxaas waa khalad. Ummadda ma xoroonaysay? Ummadda miyaa xoreynaysay mase adaa xoraysanayay? Marka hala fahmo, haddii ummadda Shabaab laga xoreeyey.
Laakiin Haddii Sheekh Bashiir, waa xaggii reer Muduge, haddii uu qofkii dadkiina xoreeyo, asna is xoreeyo, laiskula dhuuqo, maxaa dhibo ka imaanaya?
Hadda midaasu ma ogtahay, haddii la isku waafaqo soo ma aha? Haddii la isku waafaqo weeye. Laakiin haddaad tidhaahd waan ku xoreeye, waan ku xoreeyey, anaa ku xukumaya, waan ku xoreeyey, anaa ku xukumaya, arrinkaasu qaanuuni ahaan, diini ahaan waa khalad. Maxaa yeelay xorayntu iyo dadaalku jihaad buu ahaa, soo maaha?
Waa gartay.
Waa jihaaday, Shabaab baa la jihaaday, Allah kaa ajar siiyo, ajarkeeda aakhiruu jiraa. Laakiin jihaadku wax adduunka wax lagu goosto ma aha.
Waa gartay.
Jihaadku kaar la xogan karo, kaar la xogto jihaadku ma aha, ma garanaysid?
Waa gartay.
Marka warkii warkii jabhadaha in lagu hadlo la yidhaaho waa soo jabhadaynaye, dadka waa inaan xukunnaa, ma aha.
Laba su'aalood ba.
Jabhadayntu dagaalku waa marxalo, xukunkuna marxalo kale weeye. Xukunku dariiquu leeyahay, waa in dadku raalli kaa yihiin, waa in dadku ay kuu dhiibtaan, waa in lagu doorto weeye.
Waa gartay sheekh, laba su'aalood ayaa igu ka hartay. Waa mid, waxaa jirta markii culummadu ay dadkeenan caamada ay xadiisayaan, waxay yidhaahdaan aayad Suuratu Alcimraan ku jirto, "Wactasimuu bixablillaahi jamiican" baan soo qaataa. Idinku ka culummo ahaan maxaad aayadda ugu dhaqmi weydeen oo Ahlu Sunna iyo Ahlu Salafi iyo Ictisaam iyo Tabliiq iyo intay isugu timaadaan idinku marka hore waxaad noo sheegaysaan ugu dhaqmi weydeen?
Horta middaa Soomaali baan ka nahay. Maaragtay, yani wadaadku qofka Soomaaliga waa un Soomaali. Waxaa la isdheer yahay wax kastoo dhammaystiran ma aha. Waxa weeye isku imaatinka iyo maaragtay wax wada wadaaggu waa nidaam xadaaradeed weeye, ma garatay? Marka nidaam reer miyi ma aha. Marka anagu reer miyi baan nahay. Marka wadaadkeenna iyo caamadeenna iyo culummadeennaba nidaamkii reer miyiga baa naga xoog badan, oo adayga iyo kala socnaanta iyo barigayga iyo maaragtay yani ceelkayga iyo carshinkayga iyo maaragtay maxaan ku rahay, dameeraheenu isma orgeeyaan iyo dab ma kala qaadano iyo wax noocaas oo kala garanaysid.
Waa gartay.
Marka runtii waxa weeye waa loo bislaan doona, waa loo bislaan doona, waa sax, aayaddu waa jirtaa, waana sheegnaa.
Waa gartay.
Laakiin anagu waxaan diidanaa waxa weeye in dadku ay qabiil qabiil isku laayaan, waanu ka wacdinaynaa in dadku aysan isku layn qabiil baan rabnaa anagu, ay heshiiyaan, ay ku heshiiyaan soomaalinimada baan ugu yeeraynaa, ma garamaysid?
Waa arrintaa usoo socdo hadda
Marka wadaadadu ha iskhilaafsanaadaan, laakiin laba shayba wadaadadu iskuma khilaafsanaa: islaamnimada iyo sunninimada iyo inay khaldan yihiin Shabaabku iskuma khilaafsanaa. Wadaadadu iskuma khilaafsana ummadda Soomaaliyeed inay tahay ummad muslim ah, iskuma khilaafsana in Soomaaliya hal dal iyo hal dowlad ay noqdaan, iskuma khilaafsana. Soo garamaysid? In dagaalada la joojiyo qabaa'il qabaa'ilka iskuma khilaafsana. Marka waxa weeye dadka caamada siyaasiyiintu meelahay isku haystaan anagoo isku raacsannahay, soo garamaysid?
Waa gartay, si fiican baa u gartay.
Ma garatay? Marka waxa weeye macnaha yani weli sidii loo baahnaa ma nihin, laakiin waxa weeye annagu meelaha ay caamadu la'dahay ama dadka maaragtay siyaasiyiinta ay la'yihiin ama qabiil qabiilku uu la'yahay, annagu maaragtay runtii maarata inaan ka roonnaha u malaynayaa ama ka caafimaad qabno, oo ah Soomaalidu waa walaalo, waa muslimiin, waa isku dad, waa isku dal, waa isku diin, war isdaaya. Xoogaagan jagooyinka ahna xoogaa si fiican u qaybsada oo maaragtay ku heshiiya.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Saas anagu runta maaragtay baa aaminsannahay.
Waa gartay Sheekh Bashiir, waxaan rabaa inaan su'aashii ugu dambeeyey ku weydiiyo, dabeedna aad fursada noogu soo gabagabaysid aan ku siiyo haddii Ilahay yidhaahdo. Ahlu Sunna Waljamaaca waa hubaysan yihiin, maamul goboleedka Galmudug waa hubaysan yahay, ciidamo dowladda ka socda waa hubaysan yihiin, dad maato ah oo duruufo iyo abaaro la daala dhacaya ayaa halkaa degan sida qaybaha kale Soomaaliyaba. Muhiimad intee leeg ayay leedahay in la ishor fadhiisto oo walaalnimo iyo beerlaxawsi iyo ehelnimo iyo qaraabanimo iyo soomaalinimo lagu dhammeeyo isfahan la'aanta halkaa ka jirta ee aan xabado ka dhicinin, dhiigga shariifkaa Soomaaliyeedna uusan ku daadinin, haddii ahaan lahayn kuwa Ahlusunna Waljamaaca ka tirsan iyo haddii ahaan lahayd kuwa kasoo horjeedaba?
Horta runta waa su'aal fiican, laakiin horta dee hubka la sito isku hub ma aha.
In isku meel la gashaa sax ma aha. Yani moogtaa dad aan sinnayn in la sima ma aha. Dowladdu ama ha noqoto federaal ama ha noqoto maaragtay heer goboleeda, hubkeedu hub sharciyeysan weeye. Soo garamaysid, waa hub qaanuun iyo diini ahaanba saxan. Laakiin nimanka culummada ah oo ahlu sunnaha ah ama suufiyada ahi hubka ay wataan oo ay wataan koox ahaan, yani qofka fardiga Soomaaliga qof ahaan iska hubaysan yahay oo weli lama aruurin. Soo garamaysid, deegaan yani qabiil ahaan dadku maaragtay hub iska haystaan beela beela ahaan. Soo garamaysid, inkastaysan sax ahayn, laakiin waxaan ka wadaa yani koox fakar ku salaysan oo dano siyaasadeed leh oo hubaysan. Arrinkaas horta waxaa weeyaan arrin khalada wey, waana meesha khaladku ka bilaabanayo. Haddii maanta iska ahaan lahaayeen dad yani maarata afkaar ku salaysan keliya iska lahaan lahaayeen, runtii dhib ma jiro. Laakiin waxa weye koox siyaasi ah oo fikir isku keenay oo hub sidata oo doonaysa inay maaragtay ujeeddo siyaasadeed ay hub ku gaarto oo dagaal ku gaarto. Arrinkaasi kama duwana kan Shabaabka, kama duwana. Shabaabka maxay yihiin? Shabaabka waa koox afkaar gaar aaminsan, aragti gaara aaminsan oo dalka siyaasaddiisa iyo maamulkiisa aragti gaara ka aaminsan, aragtidaasna inay hub ku fuliyaan doonaya, inay khasab ku fuliyaan doonaya, taasoo ku bixisay inay ummaddii gaalaysiiyaan, dhiiggooda bannaystaan. Marka waxa weeyaan aragti siyaasadeed oo hub lagu fulinayaa arrin khaldan weeye, qaanuuni ahaan iyo diini ahaan iyo shareeca ahaanba. Horta runtii taas waa mid. Laakiin in mushkiladan la xaliyo, uusan dhiig daadan, waa shay loo baahan yahay. Ilaa haddana waxaa dee la sugayaa, say ila tahayba, iyadoo la dagaalami karo, waxaa la sugayaaba ilaa hadda waa in maaragtay dhiigga la baajiyo, waa in nimankan magaalada qabsaday oo magaalada maamulkii dowladda ka saaray oo dadkii maaragtay dadkii shacabka dushooda ka samaysanaya dhufeyska ka samaysanaya, runtii way muuqataa inay yihiin niman dagaal ku talagalay. Cidday la dagaalamayaana waa dowladdii wey, cid kale ma aha. Garanaysid, runtii waxa weeyaan dee khaladku halkaasuu ku bilowday. Moogta gardarra looma sinna, gardarrada looma sinna. Mushkiladdu meela ka bilaabatay, meeshaasoo ah niman hubaysan oo dowladdan jirta la dagaalamahaya oo maamulkii kala wareegaya oo ka qabsanaya magaalooyinkii ayaa soo baxay runtii. Hadda marka waa Shabaab kale weeye. Shabaab maxaa lagu haystaa? Shabaab maxaa lagu haystaa? Waxaa weeyaan waa dadka ay laynayaan baa kow ka ah. Hadday maanta dadka xataa iska gaalaysiin lahaay, hadda matalan takfiir baa jira, saa la socotid, dadka gaalaysiiyaa jira, bal gaalaysiin waxba reebayn dadka gaalaysiiyaan oo dadka oo dhan ba wax kala reebi maayaan. Haddana waxa weeyaan lalama dagaalamo. Meelo badan bay joogaan, magaalooyin badan bay ku leeyihiin, maxaan ku masaajiday leeyihiin, dugsiyay leeyihiin, meelay joogaan, mishtari waa la yaqaanaa, magaalooyin bay degan yihiin. Maxaa loola dagaalami waaye? Sababtoo ah nin hadda hub wata oo fakarkiisa hub ku hirgelinaya ma aha ninkii. Garanaysid? Marka Shabaabka iyo nimankan maxaan ku rahaa maaragtay Ahlu Sunna magaca la baxay waxay ka siman yihiin fakar siyaasi ah oo hub lagu hirgelinayo, awood loo isticmaalayo, dagaal lagu isticmaalayo bay ka siman yihiin runtii. Marka waa isku natiijo oo macnaheedu tahay.
Laakiin Sheekh Bashiir, maanaan oran karinin Al-Shabaab intay miino meel dhigaan bay ummadan baabi'isaa la kacdaa, laakiin Ahlu Sunna wax qarxinaysa oo miinooyin dad u dhigaysa oo suuqa dadka ku xasuuqaysa maana arag Soomaa marka cadaalad la soo hadlo.
Hadda waa sax, midaas waa sax, laakiin hadda aduu qofka ama qori ku dil ama qarax ku dil, mar haddii dhiiggii uu maaragtay dhiigga aad banaysanaysid, fiiri, moogtahay, yani qofkii qarax baa ku dilaysaa, waa mushkila, waa sax, waa runtaa. Laakiin maaragtay dowladda la dagaalamaysid oo ciidankan Soomaaliyeed ama federaal ha ka yimaado ama maxaan ku rahaa maamul goboleed ha ka yimaade, askarigan Soomaaliyeed tukanaya miskiinka ah aad la dagaalamaysid, kula dagaalamaysid, maamulkan kaa qabsanhayaa, waa dilaysid, hadda dil waa dil wey.
Waa gartay. Sheekh Bashiir, daqiiqad baa noo hartay. Maxaad jecesha inaad ku tiraahda ummadda Soomaaliyeed ee diintooda iyo rabbigood iyo rasuulkooda jecel, ee nabadda jecel, ee horumarka jecel, ee wanaagga jecel? Maxaad ku oran lahayd daqiiqad gudaheed? Soo dhowo.
Runtii waxaan ku oran lahaa maaragtay diinta Islaamku waa diin sharaf badan, waa Ilahi subxana watacaala ayaana na siiyey oo nagu galladaystay, Ilaahay baa nagu mideeyey.
Wadamo badan, maxaanku diimo badan baa ka jira, wadamo badan sunni iyo shiici baa ka jira. Annagu muslimiin baan nahay, sunniyiin baan nahay, maasha Allah. Madhabka shaaficiga oo runtii madhab qiimo badan ah ayaa maaragtay yani maxaan ku raa ummaddu ay barataa, ku dhaqantaa runtii. Marka waxaa weeye wax badan oo na mideeya Ilaahay waana siiyey, aan ka faa'iidaysano. Horta waa mid. Tan kale waxaa weeye, waxaan leeyahay walaalahayga ah culummada ah oo maaragtay yani magacaas Ahlusunna Waljamaaca hadda aan ku magacaaban, waxaan leeyahay walaalayaal, annagu hortiin baan hub qaadnay, hortiin ayaan maaragtay inaan maaragtay dalka maamulo isku daynay, hortiin baan deegaan uu qabaa'il leeyahay ayaan maaragtay calankeena ka taaganay, waana socon weyde. Deegaan qabiil iyo qabiilkiisa iska leh, dadku waa muslimiin, diinta ma diidayaan, laakiin maanta Soomaali waxay maaragtay ku qaybsanaysaa afkaar iyo madaahib maahane, waa beelo beelo weeye. Marka dadka beesha ah oo deegaankaasa ha dulminina, qaybtay qaadan lahaayeen oo magacooda ku qaadan lahaayeen ha ka qasina. Qabaa'isha kale iyo ummadaha kale iyo deegaanada kale wax la qaybsadaan. Dad diin diidan maaha, dad maxaanku rahaa nebi diidan maaha, waa dad muslimiin ah. Marka idinkoo koox ah ama afkaar kale aaminsan ama aragti kale aaminsan, deegaan uu qabiil leeyahay in qabiilkii deegaankiisa lagala wareego oo maaragtay calan uusan calankiisa in laga taagto, yani runtii waa dulmi, waana xadgudub weeye. Marka dadkiina waa ku dulminaysaan deegaanka iska lahaa, dowladda dhisneed ayadina waa ku dulminaysaan, dowladdii weyne federaalka ahaydna waa ku dulminaysaan, dad Soomaaliya baa iska horkeenaysaanoo dhiiggooda maxaan ku rahaa daadinaya. Runtii waxaa loo baahan yahay maaha diinta aad rabtaan iyo khayrka aad rabtaan iyo dacwada aad rabtaan ayadoo aan la dagaalamin ayaa la gaari karaa oo lagu guulaysan karaa insha Allahu tacaala. Marka waajibkana saaran haddaan culammada nahay waa wax sheegid weeye. Hubka iska dhiga, dadka wax u sheega, dadka wacdiya, khayrka u sheega, waxa aad rabtay ee ka badanba dacwadaa lagu helaya insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, wararka naga soo gaaraya maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegayaan maalmaha soo socda in lagu rajawan yahay iyadoon dhiig daadanin in afgarasho iyo walaaltinimo ay kusoo dhammaato oo la is afgarto deegaankaas ah bartamaha dalka Soomaaliya, halbowlihi nabad ay ku dhammaato oo dadkaas shacabka Soomaaliyeed aysan barakicinin, dagaalno uusan ka dhicinin, in lagu soo gabagabeeyo ayaa lagu hawan yahay. Waxaana wax qurux badana in wada hadal iyo lays hor fadhiiso in wax lagu soo dhameeya, xabad iyo qori la isku adeegsanin iyo anaa kaa xoog roon. Sheekh Bashiir ayaa ii warramayey oo magaalada Muqdisho jooga. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Xilli dambe ayuu tahay, Allah ka raali noqdo. Waxaan isku daynaa culummada Ahlusunna Waljamaca laftigooda inaan soo xirno, siyaasiyiinta maamul goboleedka Galmudug inaan soo xirno, iyo odayaasha dadka waxgaradka ee taladu ay ka go'do ee doonaya Galmudug oo qurux badan, horey u socotay, dhismatay, iyo shacab Soomaaliyeed oo sharaf iyo cizi ku wada nool oo dhiigooda iyo cirdigooda iyo sharaftoodu ay kala ay siduu Ilaahay u xarimay ay u kala yihiin. Sheekh Bashiir waa kuu mahad celinayaa. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, khayr.